Shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube oo ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maante. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan. Waxaa dhaa.
Kaamarada ma fura kartaa?
Haa.
Haye. Haa, gabadha jiraaga xidhata miya?
Haa.
Haye, socdi, maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay horta arrin aan la yaabay, dadka dhan ee la yaabeen oo ilaa haddana aa isku ciilkaambiye oo ilaa hadda aan la yaabanahay. Gabaraa la shaqeynaa la yidhaahdo Sagal Soomaali.
Liila Sagal Soomaali.
Ha, waa Sagal Soomaaliya la dhahaa, YouTube ay leedahay channel. Waxaa ahayn shaqo wadaag, waxaa la shaqeynaya 2 sano.
Haye.
YouTube-keeda facekayga ma ahane, facesaska kale waa ku yaryihiin marka sida saxda loo hadlo.
Waaya.
2 sane waxay iigu shaqaysanaysa sidii bilaadanka bax. Waa ku qanacsanaayo, ilmooleeya ahay oo ilmahayga bariis ooga raadsanayo oo anay danteyda ku jirtay, imay qasbin markaas, xoogna igumay haysanin. Ayaan dhaweed 6 bilood mar ay kasoo wareegatay ani waxaa furtay YouTube channel.
Waaya.
YouTube markaa furtay waa igu
Gabadha YouTube-ka kalena waa kuu soo dira daarta wejigeeda inaad aragto, Daahir.
Soo dhegeyso weyso, waan dejinaya. Maxkamad markay socoto lama ogola soo dhex gasho. Haddaa qoraal qabto WhatsAppka horteeda yaala kusoo qor. Haye, soco. Maxkamadda hala ilaaliyo shuruucdeeda. Haye.
YouTube channelaa furtay. YouTube-kayga markaa furtay waxay igu qabsatay, see YouTube u furan kartaa?
Haye.
Iga inaa ka shaqaysad sharuudiisa tahay, ruleka YouTube-kaa jebisay, waa igu xadgudubtay. Abaayo, waxaa dhaha kaaga waxay aa ka qaadanaya maadaama qof waxaas ay ku filan yihiin aan ahayn. Keygan waxaa rabaa inaa marka adiga wax kuu duubaayo keyga inaa boos dhaho oona duubin oona afaarihiisa gelin. Waxay tiri horta lambar kow dadka ani ila duubaan riwaayadda tiimka anaa dhisayna. Codkaasna waa kuusoo dira codka ay leedahay ya.
Tiimkiin maxaa la dhahaa?
Sagal Soomaali waa magac dhan ayadaa iska laheed.
Waaya.
Tiimkii oo dhanna waa arki doontaa. Waxay tiri tiimkayga inay kaala soo muuqanin. Meesha ani waxaa ku duubanaya inaad ku duubanin. Magacayga inaad kusoo hadal qaadin. Maalmaha ani ay ii duubaysin inaadan lifena gelin, TikTokna duubin, YouTubena aadan waxaynin. Waxaa dhaha taas oo abuse u arkaa. Meelahaaga waa ku dhaafaa, ma ku duubanayay, laakiin markaa maqanaa waa duubanaa, halkaasaa wax kala soconaa. Maalin dhaweyte, shalay subaxdii, habeen dhaweyd horta anoo aroos joogo, baraamburkan waa ka boodaa. Ee isoo wacday, waxay tiri Sucdi miya? Ahaa. Horta waxay soo dhigta dhaar badan iyo seefteeda gasha ka baxsan, qoor gooyaa ahay, qoortaa goynaa, adi dhaga hadal TikTok ka socdo. Uma joojinin. Waxaas dhaha shaqo wadaaga ahaydeen, hadday maanta ku wactana la shaqeey oo ma intuu YouTube-kaaga wax xoolo kaaga soo dhacayaan oo kugu filan amaanta isdhehi weli lacag kamaana cuninba. Ani 10K aa haystay shalay iyo maanta. Horta xasaradan taagan aa ku helay shan kaleete. Way mahadsan yihiin Soomaali weyn. Haddana intaas inka badanaa ka codsanaa. Waxa ii wacday gurigeeda iigu wacday, waxay tiri video baa duubaynaa shalay 5 saac. Gurigeeda markaa kore waxaa la joogta laba gabdhood. Guriga way igu xiratay, qolka fadhigaa fadhiye qol marka ay guriga albaabkii hore soo xiratay, kii fadhigan xiratay, furahan gacanta kusoo qabsatay. Waxaa diyaar u ahay tiri inaan kugu soo boodo. Waxaan dhaha booditaan bisaa mise wax kalaa jiro? Maxaase iigu soo booday oo kaa sameynaya? Waa igu xadgudubtay, imana taqaanid. Geelow maalintaa ciin daaqdaa laguu yaabaa, Sucdiyey maalintaa Sagal soo faragashatay aa laguu yaabaa. Baahi yahay baahidu dhashay. Waxaan dhahay igu xadgudbin, gurigaagaa ku jiraa ha dhahay. Dhaqanka Soomaalida ka mid ah qofka markuu gurigaaga ku jira inaa waxaa rabta ka samaysan kartid. Naayaa, shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube oo ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maante. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan.
Waxaa dhaha, maxay sababta ii fuulaayaan? Ani horta anoo naf igu jirta nin ima fuulaayo, anoo nafta igu jirtana video igama duubaysid. See tiri, inta kaa duubo aan weli ani ku faraynaa, gurigeedaan ku xiranaa saacaddaas. Taleefankayga gabdhihii la joogay gabar kamida aa iga qaaday. Haddii aan duuba lahaa codadka, keen taleefankaa lii dhahay.
Haye.
Taleefankayga waa liga qaaday, ayadaa loo dhiibay, farqayna gashatay. Waxaan dhahay, taleefankayga isii, gurigaaga anoo ku jiro. Seetirnaaya, xabsiyaa ku jirta. Xabsi kuma jiryaada, xabsi Bangaani aa u aqaanaa, Bawaani aa u aqaanaa, igey Shoromoya u aqaanaa, xabsiga Kenya igey, laakiin gurigaaga xabsi ma ahan. Seetir xabsi waaye. Ani waxaa dhahay, mi imishimaysa Sagal, shaqa wadaaga ahayn, 2 sana kula shaqaynaya, mi imishimaysa oo mishin maa maanta video duubeena iigu wacda oo gurigaaga iigu xiratay oo inaa igu xadgudubtid maarata, inaa ani sharafteyda halaysid. Seetiri weligaaga kugu xadgudbaa. Waxay waaye, waxaa dhaha, sharuudaha ii sheeg, sharuudaha aan igu haysatid nimanka ama sharuudahaas waa ima dhihin, sharuudaha ii sheeg, wixii fiicanaa qaadanaahe. Aniga markaa arkay inay bahasha gabadha kaleeto, gabar kaleeto ay saaxiibo ahaayeen, mid waxay iska dhigaysa dhexdhexaad, wax dhexdhexaada ma jiraan. Cod taleefonkan waa laiga qaatay, midna way i hanjuubaysa adig in la i hanjubo oo la ii dhaarto oo adig waxyaalo aana maskaxdeeda hadda ay ilaa hadda ka guuxayaan laigu sameeyo. Hadalla micnaha waxna iyad la iima geysanin, qof ma nabaayo, laakiin hadallaa laigu celceliyo oo laigu duraayo oo leeyahay magaaladan waxba kama qabsanaysa, Nairobi aa la dhahaa, habna Kenya aqoon uma lihid, shalaa soo gashay, anaa kaaga sarreeya, anaana kaaga horeeyo, dhan qabiil iyo dhan magac iyo dhan lacag hadday noqoto, intaba hadday noqoto waa kaaga gacan sarreeya. Waxaan dhaha, waxaasoo dhan ka gudub, sharuudda ii sheeg. Sharuudda waxaa waayaa lay dhahay ee wiilal wax ila duubaan oo YouTube-keeda eeda ka tageen oo u shaqaynin, shaqo aysan isku lahayn oo laakiin isku qabiil ay yihiin. Ee tiri Sakaadha iyo ninka la yidhahay AK anay ilma adeerada yihiin, waa ka dhammaanee oo YouTube-kaaga kulama duubayaan, dadkaas kale ora u tag.
Maxay ku tiri Hussein?
YouTube-kaaga Wiil Sakaadha la
Wiilasha macnaha wiilashaas kula shaqaynaani ku tiri.
Mii maqle?
Waxba aan maqli ma wax maqlaysa idink may.
Maya, hadda waa la maqlaa.
Anaga waa maqlaynaa, Daahir.
Haye, soco.
Wiilashaasaa iska dhaafaysaa, YouTube-kaaga duurka sidii shalay aan er ku duuba ku duubane, anigana waa ila shaqeyne oo sidii shalay ah xabiibka iigu ahayd oo walaalka iigu ahayd iigu noqonay. Afkaa shalay iigu ceesay, maanta ha isku dayay markaa banaanka u baxday inaa igu ceesid. Waan iska iloobay arrintan. Waxaan dhawaayaha waa iska iloobaa, diyaar waa diyaara u ah inaa waxaas oo dhan iloobo, sababta xabsigaa ku jira sidaa uga soo baxa raadinaya. Markaa banaanka usoo baxay, liftiga xataa iimaysan taabanin, jaranjarta kasoo degta. Gurigeeda sideedaadka waaye, ruqsantuu guriga la dhahaya degantahay. Waa ka baxay. Ani gurigaa tagay, gabar walaashay guriga joogta u sheegay. Waxaa dhahay, anoo indhahaygi guduud ay yihiin, gabadhii aragta naagtan u tagay. Waxaa dhahay, baa saasaa igu dhacday, saasaa liigu sameeyey, taasaa i qabsatay. Waxay dhahday, orod Bangaani tag, report soo qoro, yeese kaaga hormarini imowna. Ani anoo reportka qoranaya imaatay Bangaani, iskugu imaanay Bangaani. Markaa iskugu imaana, waxay tiri askariyadii intay lacag u dhibtay, tiri, waa tan naagta gurigeyga igu imaatay, igu soo weerartay ee baangada iisoo qaadatay. Labadii gabdhoodna waa la socdaan ilaa hadda. Bes ani waa soo baxay, meesha riboodkayga iska qortay. Markaa riboodkii qortay ee askariyadda waxay dhaheen, Soomaaliyaa tihiine, xalka si soomaalinimo social media laysku haystaa hala dhaha. Ani waxaa dhaha, social media ku jiraa na gabadhan waa u shaqayn jiray, YouTube-keeda iga baara. Aan dhaha, soo bixiya Sagal Soomaali qora sucdi, haddaa ka weysaan, haddaa sawirkayga iyo videogayga ka weysaan, anaa qaldan. Askariyada waa soo daadisay, way fiirisay, waxaa la soomaalinimo ku heshiiya. Meesha anagoo joognay igu soo booday, raalli noqo, xabiibkayga aheed, qalbigayga aheed, kana aheed, mayaa dhahay. Sagaal ani shanta nina lagu saaraayo ilaa hadda maskaxdeyda ka dhex guuxay. Guriga laigu xirtay oona kaa filanin aa igu xiratay, mid aa iloobaya ma aho. Waxaa dhah, Sagal waa igu xadgudubtay, xaquuqdeyda ku tumatay. Isla markiina video waxay soo dhigtay ee dheheyso ilaa.
Ninkeeda maa soo dhig maaqaan habeen shalow kale, shala markay balamiis may daraad video ee diyaarsatay ileen marka videoga lasoo dhigaa Bangaaniyaa joognaa. Ninkaygay shukaansatay, ninkaygay yeeshay 77 qalad oonan lahayn ee korka iga saartay, ayadoo taas iga gashay ee ku burburinaysa kiiska eh gurigeyga ee igu xiratay. Culayska ugu badan i heystana waxaa waaye maantay ani ayada horta naag iyo naaga isku nahay. Ayada cabsi aa ka cabsanayana uma hadlooyi, umana dacwoonooyi. Waxa u hadlaa magaaladan nabad kuma maraysid, dabadaa lagaa fogaa ee qoortaa lagaa goynaa, waxyaalo aadan aniga aadan filanaynin inaa kugu dhacayo, inaa ilmo ku korsatay iska daayay, nolosha inaa ka dhacdidaa ku tusaa.
Adiga qolo maata?
Ani Habar Gidiraa, Sacad.
Sacad yaa ka taha?
Cabdalle, ree Cali Alaale.
Cabdallah.
Ah.
Ree Cala Alaala tahaa, Cabdallah habartiyaa taha. Ee gabadhan Sagal.
Dir waay, Surre waay.
Yay tahay gabadhan?
Surre.
Ah. Okay, telefonkaad misee?
Haa.
Isoo sheergaray kartaa hadda, isoo sheergaray hawsha aan dhamaynayo. Haddii surata okay waay, wax barbalami kama taagin. Laba qolo haddaad isku qabatiin anaa isoo wacay Nairobi. Surre iyo Ogaadeen hadday wax idin kala galaan oo qof Habargiira aad tahay, anaa isoo wace.
Sax.